Wasaaradda Shaqogelinta, Qoyska iyo Arrimaha Bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qabatay tababar la xidhiidha siyaasadda gudniinka hablaha, waxaana ka qayb galay wasaaradaha iyo hay-adaha daneeya arrimaha haweenka iyo sidii looga ilaalin lahaa tacadiyada kala duwan ee loo geysto. Ugu horreynkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda qorshaynta iyo siyaasadda ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, Maxamed Awaare, iyo Hodan Ducaale oo ka socotay hay-adda GIZ. Waxaanay ka warrameen muhiimadda kulankan iyo sidoo kale waxyaabaha lagu gorfayn doono.
Sidaa ka wada warqabtaan, muddo dheer bay wasaaraddu soo waday siyaasadda gudniinka gabdhaha, siyaasaddaasoo ah siyaasad aad u mudan oo prioritiska wasaaradda ku jirta, ujeeddadeeduna tahay in lagu cirib tiro dhibaatada caafimaad ahaan, bulsho ahaan, waxbarasho ahaan, dhaqaale ahaan uu inagu leeyahay dhibaatadaasi, inaynu guud ahaanba cirib tirno. Siyaasaddaasi waa siyaasad qaybo kala duwan leh. Wasaaradaha inta maanta halkan fadhidaana hirgelinteeda iyo runtii siyaasadda fulinteeda iyo taabagelinteedaba kaalin weyn oo mug leh ayay ku leedahay. Maaha siyaasad wasaarad qura ku kooban, waa siyaasad wasaarad walba ay soo gelayso. Marka maanta wasaaradaha intii ugu mudnayd ee aanu islahayn nagalana soo shaqaysay hore, kulamadii horena ka soo qayb gashay, ayaanu maanta isugu yeedhnay shirkeennan oo ah shir 2 cisho socon doona. Labadaa cisho wasaaradda iyo facilitatorkeenna oo ah human right expert wuxuu halkan inoogu soo bandhigi doonaa siyaasadda qaybaheeda kala duwan. Chapter chapter iyo nuqul nuqul baynu isku dul istaagi doonaa si aynu u fahanno, sidoo kalena aynu uga wada hadalno sidee baynu uga wada qaybgeli karnaa hirgelinteeda, waayo waxaynu ka wada dheragsanoo ognahay siyaasaddaasi imanka inay taallo golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland baa wasaaraddu u gudbisay.
Ogahay cududa keliya maanta dhaqaajin doonta siyaasaddan markay soo baxday inay idinka tihiin. Fahamkiina iyo falanqayntiinuba muhiim bay u yihiin maanta, maxay ahaday, siyaasadda aynu wada sugayna muddada dheer. Waxaana rajaynayaa maanta markaynu tan dhammayno inay ku xigi doonto sidaynu u fulinaa iyo qaabkaynu u fulinaa, iyo wasaarad kastaaba inay qaadan doonto, maad aragtay, roolkay leedahay. Sidaana, maad aragtay, aynu go'aan ku kala qaadanno labada cisho in halkan wada joogno. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa.
Cabdixamiid Ibraahim Muumin, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa isdultaagay muhiimadda ay siyaasaddan u yeelan doonto guud ahaan hablaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ujeeddada shirkeena uu daaran yahay ama wasaarad kastaa waxa ka khuseeya ama mas-uul kastoo halkan jooga oo hay'ad ka socda ama wasaarad ka socda waxa ka khuseeya mashruuca FGM-ka ama ciribtirka gudniinka fircooniga weeyaan. Waxaana laynooga baahan yahay dhammaantiina halkaasi kasoo qayb gashay inay mas-uuliyadda lagu ciribtirayo mashruucaasi, lagu ciribtirayo dhibaatooyinka uu leeyahay gudniinkaasi fircooniga, aad qaadataan oo aad ka mid noqotaan dadka heeganka ugu jira in inuu dhammaado, muxuu ahaa, FGM-ka ama gudniinka fircooniga ee dhibaatooyinka badan nagu haya. Ka wasaarad ahaana hawshan FGM-ka aad in muddo aanu kasoo shaqaynaynay. Waxaan halkan uga mahad celinaya hay'adda GIZ oo iyadu in badan nagala shaqaynaysay arrintani. Waxaana rajaynayaa maanta wasaaradihii ama hay-adihii ku shaqada lahaa intooda badan inay halkan joogaan, ayna ka mid noqon doonaan dadka ama mas-uuliyiinta, ayna ka mid noqon doonaan adeegyada lagu ciribtirayo in maanta aad goobjoog u ahaataan. Waxaan rajaynayaa in intiinaasoo howlgasha oo mid walba uu fahan guud ka qaato, islamarkaana uu ogaado dhibaatada uu leeyahay diinkani, aan wax badan isbedeli doonaan oo uu ku yaraan doono dalkeena ama islamarkaana uu cirib tirmi doonaan rajaynayaa. Muddada labada cisheed joogtaanna waxaan idiin rajaynaya, insha Allahu tacaala, inaad faham guud ka qaadataan, islamarkaana aad kula noqotaan wasaaradihii iyo hay-adihii aad ka socoteen, si uu soo cirib tirmo ama uu dalkeenna uga yaraado dhibaatada ama aafada uu ku hayo gudniinka fircoonigii. Shirkuna waa inoo furan yahay.